Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, nabad daawadayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad kusoo aragteenba gobtii reer Somaliland ahayd, gaar ahaan Hargeysa, waxa ay xalay maamuus iyo sharaf oo milge ay ku dheehan tahay ay u sameeyeen fanaanadii caanka ahayd ee Princess Istaahil, oo maalmihii u dambeeyey arrinteedu ay aada u haysatay guud ahaan baraha bulshada. Dabcan Istaahil xogteeda iyo sheekooyinkeeda ama qisooyinkeedu dhan waad la wada socotaan oo baraha bulshada ayaad indhaha ku wada hayseen maalmihii u dambeeyey, tanii markii ay bixisay waraysi ay la yeelatay wariyene Maxamed Samriye, kaasi oo kaga hadlaysay xaaladeeda faneed, iyadoona markii dambe dadku markay arkeen muuqaalada isdhalin rogay ee Istaahil ama wejigeedu qaabku isku bedelay, inay dadku falanqeyn badan ku sameynayeen. Markii dambena go-aan lagu gaaray in Istaahil dib loogu soo celiyo Istaahishii ay ahayd. Istaahil waa fanaanad Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo shaacbaxday, sugaan kala duwanna qaadi jirtay. Calafkii iyo waayihii oo ka hiiliyey ayaa ugu dambeyn hadda waxay dib ugu soo noqotay saaxaddii fanka, iyadoona reer Hargeysa ay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee Istaahil gacan ku dhiga, isla markaana maamuus heerkiisu sarreeya u sameeyey. Reer Hargeysa weligood baa lagu yaqiinay inay ahaayeen dad gob ah. Qof walba oo Soomaali ah dhibaato walba oo haysata waxay mar walba u noqdaan heel iyo garab istaag. Keliya iyaga oo keliya caawintooda kuma koobna Somaliland, dad kasta oo Soomaaliyeed ama qof walba oo ku jira dhiig Soomaaliyeed ayay mar walba caawiyaan. Dhawaantan waxay u shaaciyeen bandhig faneed oo ay leeyihiin waxaan ku cimaamadaynaa Istaahil. Guud ahaan Nimco Sabriye ayaa qabanqaabadeeda iyo kooxda Xidigaha Geeska waday. Ugu dambeyntii xalay ayuu dhacay, laakiin wixii la filayay waxaan ahayn ayaa meeshu ka dhacay. Marka qaarkood dadka halkaasi ku sugnaa waa ay ilmeeyeen markii halkaasi mid kamid ah fanaaniinta uu ka qaaday hees si gaara u taabatay qalbiyada dadkii halkaasi ku sugnaa. Uu leeyahay "Boqorad baad ahayd, sidaad ahaydna waad kusoo noqon doontaa." Adiga hees ayuu halkaasi uu Istaahil ugu talagalay ayuu fanaankaasi ku qaaday. Maxamed Biki ayaa goobta ku sugnaa, Qadan Qaran oo iyaduna aad ugu oynaysay meesha markii heestii la qaaday. Heestaasi ayaa waxay ahayd hees emotional ah oo gebi ahaanba aad u bedeshay qalbiyada dadkii halkaasi joogay. Inkastoo hees aysan ahayn wax loo ooyo, loo murugoodo, haddana waxaa jira ereyo qaar oo dadka si toos ah u taabanaya qalbiyadooda. Marka Istaahil xalay way maamuuseen reer Hargeysa, intii loogu talagalay ma ahane in ka badan ayaa halkaasi lagu maamuusay. Walba dadkaas goobta ah waa lagu yaqiinay inay martisoorka iyo hab maamuuska ay ku maamuusaan dadyooga Soomaaliyeed. Anigana 18 May waan ku wajahanay insha Allah Hargeysa, waan la dabaaldegi doonaa shacabweynaha reer Somaliland hadduu Alla raali ka noqdo. Soo dhaweynta insha Allah waa xaggiina. Marka Maxamed BK oo isna fanaaniinta reer Somaliland kuwooda ugu saameynta badan kamid ahaa, Ugbaad Aragsan, Deeqsan, Cali Zaki, waa loo dhamaa meesha. Wixii fanaaniin Xidigaha Geeska ahaa, ama kuwa yaryar ama kuwii waaweynaa ama kuwii dhexa ahaadaane, xalay Istaahil garbaheeda ayay taagnaayeen. Marka taas waxay ku muujinaysaa in fanaaniintu ay hadda ay ka duwan yihiin fanaaniintii hore. Waxaa la sheegi jiray fanaaniintii hore dadku isma caawin jirin, isma jecleen. Marka masaxba ma been laga sameysanaya ma ogin, aniga kolley sooma joogin fankii hore, laakiin fanka hadda waxaad u malaysaa in isbedel badan uu imaanaya. Isbedelkaas marka waxaa keena waxaa waaye horumarka teknolojiyadda iyo social mediaha oo ambaqaad xoogan sameynaya. Taasi ayaa marka waxay keenaysaa in qof walba uu rabo inuu iska dhex arka shaashadaha, sidaasna uu rabo inuu ku caawiyo qofka loo dhibo walaalkiis. Marka bandhigu xalay bandhig weyn u ahaa. Meelo kaleetana hadda casuumaad waa looga diyaariyo, deegaanka uu kamid yahay in lagu soo dhaweyn doono, oo ah meeshii uu fankeeda ka bilowday Istaahil ayuu ahaa deegaanka magaalada Jigjiga, maadaama deegaan ahaan iyadoo ay kasoo jeedo Raasa, laakiin Jigjigana ahayd magaaladeedii fankeedii halkaasi uu kasoo shaacbaxay. Waxyaabo badan ay halkaasi kusoo bandhigi jirtay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii qaarkood aad hadda soo aragteen iyo kuwii halkaasi ka dhacay guud ahaan xafladii qeybaha kala duwan ay iskugu yimaadeen. Waxaan leenahay Istaahil, waqtigu kaama helin doono. Haddii mar waqtigu kaa heliyey, hadda waqtigaaga ayaad ku jirtaa, horey u soco. Wax walba intaad adduunkan joogto waad la kulmaysaa. Keliya waxaa looga baahan yahay sabar iyo dulqaad iyo inaad niyadaada geliso inaad waxaan aad ka gudbi karto oo aadan ku waareynin. Dhibta laguma waaro, mar walbana dheef laguma jiro.
Laakiin xaalad walba oo markaasi kusoo wajahda waa inaad u babac dhigi kartaa oo aadan halkaas fadhiisanin. Qofka ma ahan, qofku wuu ku fikiraa, laakiin haddii aad kufto ma ahan meesha aad ku kufto inaad iska baraaqsato aad iska fadhiso, waa inaad kacdaa oo aad hore u dhaqaaqdaa. Marka bal idinku maxay idila tahay daawaday hab maamuuskii xalay magaalada Hargeysa loogu sameeyey fanaanada caanka ah Prince Istaahil, oo maalmihii u dambeeyey sheekadeedu iyo qisooyinkeedu ay aad u haysteen guud ahaan baraha bulshada? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa meel dheer noo gaarsiiso. Channelkan waxaan ku hadaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaraalka furo, saad markasta u hesho muuqaalada cusub ee update-ka waan halkan kugu soo gudbinayna. Waxaan isla eegi doonaa marka guud ahaan muuqaaladii halkaasi, sugaantii la qaaday, dadkii qaarkood ilmada ceshan waayo mogta markaad aragto waxyaabo murugo leh, waxaad is arkaysaa adoo oysay oo aad marnaba is celin karin. Marka aad u mahadsantihiin saad u daawanaysaan muuqaaladeena oo aad markasta ugu xirantihiin channelkeena. Aan isla eegno marka muuqaalada.
Waxaa tahay ruux kaleeda kubaa ka dara nolosha ku jeerkooda tuhuune ka jaabay ku
هيا.
Adduunkaba ugu koreeya.
يا سلام. هيا سي صعب صعب.
Raxmaan baan ku baryaaye, waxaad noqon kaa iftiima.
Sida
qofkaabaad ugu sarrayn.
Sarada
weyn baad noqon lagaa.
Adduunka dhaawac oo hey ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku damqayso ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine hamu.
Hore ragana doqonka ku badane, armaadani ila degtaa, dariiqodan igu xidhaa.
Jacaylka dayrada ka daa, anaada abiyo xariir dushaada saaraye, hadal dabacsan idhaho iduur xul.
Riga iyo waqtiba iftiin wada sugayeen, ayuu Mawlaa igu simay. Sadriga iyo laabtuba iftiin wada sugayeen, ayuu Mawlaa igu simay.
Wejigaygaas waxaa laga yaabaa qaar aanan waxba dhalaynan ka weji fiican oo stress ku nool. Waxaa laga yaabaa qaar maxay tolo shan ciyaala dhalay, anigu mid baaban haystaa, qaar 10 ciyaala iyo ka badan haysta inay kasii weji qurux badan yihiin baa laga yaabaa. Marka nolosha, walaal macaan, keligaa maaha. Barsistaahilna waxaan leeyahay walaashayda fanaanada fanka iga soo horeysay, ixtiraamka fanaannimo aan u hayo, marna gabar Soomaaliyeeda oon anigu khaasatan aad iyo aad u jecelahay. Walaal, waxaan ku leeyahay noloshaada horey u wado, waad u qurux badan tahay. Wax walba waxaan ku leeyahay, cidla ceebtaada ma sheegto, afkaaga masaxo, wejigaaga qurux badnaysiiso. Wax walba oo kugu dhaca, walaal macaan, kasoo kaba. Bristaahil baa tahay, boqoradii codka shalay baa tahay, gabdhihii aan anaga aniga role modelkaygaad adiga ii ahayd, role modelkaygaad.